Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 8-da bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Sabti, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in wafdiga Maraykanka wadahadalada Islaamabad uga qaybgalaya in ay u socdaaleen dhanka iyo dalka Bakistan. Maraykanka ayaa rajo weyn ka qaba in ay dib u bilowdaan wadahadaladii Maraykanka Iiraan. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo rajada laga qaba in wadahadaladaasi ay dib u bilowdaan iyo mowqifka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henay iyana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Norway ay ka shalaysay inay isaga u diidaan abaalmarinta nabadda adduunka, Nobel Peace Prize. Laakiin Trump markan waxa uu sheegay inuu isaga qaaday tallaabo weyn adduunkan ay u ogeen. Maxay tahay waxa Trump uu qaaday ee uu leeyahay adduunkiibaa idiidan? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid ah: Netanyahu ayaa sheegay in isagii iyo Trump ay qadka teleefonka ku wada hadleen, si wanaagsan ay uga hadleen xaaladda Bariga Dhexe. Waxa uuba markaa nin Netanyahu bannaanka keenay maab cusub, qariirad cusub oo uu ku sharxayo meesha ay rabto Israa'iil inay la wareeg. Waxaa intaa kasii daray, wuxuu leeyahay dagaalkaas iyo hadafka Israa'iil ee wadatay, Israa'iisha weyna, waxaa garab igu siinaya iina ballanqaaday Donald Trump, laakiin labadooda xaalad yaablay ku sugayiin. Waxaan ku hayaa faahfaahin iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugula wadaagi doonaa sheeko yaab leh oo uu bannaanka keenay wariyaha weyn Tucker Carlson. Waxa uu sheegay in ardayda Israa'iiliyiinta aan la barinba xisaabta ku darta ama aad loo yaqaana. Sababta maxay tahay? Meeshan sir yaab laha ku qarsoon. Maxaa ardayda Yuhuudda loogu diidaya iskuulladooda in lagu dhigo calaamad ka mid a calaamadaha xisaabta ku darta? Iyadoo maqal iyo muuqaal ah uu sheeko yaablo arrintaa laga diyaariyey ayaan ku hayaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Karoline Leavitt waa afhayeenka ama haweeneyda afhayeenka Aqalka Cad. Waxa ay sharaxaad ka bixisay in ay xalay mar ay hadlaysa sheegtay in maanta aruurnimada ay u safrayaan ergeyga wadahadalada u qaabilsan Aqalka Cad Steve Witkoff iyo Jared Kushner, oo ninka sodoga u yahay Donald Trump, oo wadahadaladii Islaamabad ilaa iyo Switzerland, Cumaan ka dhacayay uga qaybgelaya Maraykanka wadahadalada Iiraan ula yeelanayay. Maraykanka waxa uu sheegay in wafdigaasi uu u diyaarsan yahay in uu wadahadaladaasi kula yeesho magaalada Islaamabad dalka Bakistan. Waxaa kasii horeeyey oo isna la sheegay in gobolka uu socdaal ku maraya wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji. Cabaas Caraqji iyo wafdi uu wato ayaa la sheegay iyagu in ay socdaalkooda uu ka duwan yahay midka kuwa Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan waxaa soo dhoweeyey Asiim Muniir iyo madax sare oo ka tirsan dowladda dalka Bakistan. Asiim Muniir waa taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan, waana ninka la sheegay inuu yahay ninka ugu muuqmuuqda wadahadalada dhexdhexaadiyaashooda, si weynna madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa ay kalsooni weyn ugu qabaan. Asiim Muniir hore waxa uu tegay inta wadahadalada ay Bakistan ku guda jirtay dhexdhexaadinta ay u waday Maraykanka iyo Iiraan, dalka Iiraan ayuu tegay Asiim Muniir iyo wafdi uu hogaaminayay, halkaas oo ay wadahadallo kula yeesheen dowladda dalka Iiraan. Haddaba maxay tahay wadahadalada rajada laga leeyahay inay qabsoomaan? Xaggee wax marayaan? Waayo, si kooban ayaanu idinkugu diyaarinay. Iiraan waxay weli ku adkaysanaysaa in aysan diyaar u ahayn wax wadahadallaa inay la gasho Maraykanka. Muxuu wafdiga Iiraan ka qabanayaa marka Bakistan? Iiraan waxay leedahay waxaana casuuntay dowladda Bakistan.
Waana safar shaqo, waxayna qayb ka tahay baa laleeyahay safaro uu ku tegayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan dalal ay ka mid tahay Masar, Ruushka, Bakistan iyo kuwo kale. Arrimaha diblomaasiyadda dalka Iiraan ayuu Cabaas Caraqji diyaarinayaa. Dhanka kale, Maraykanka wararka ay sheegayaan waxa ay leeyihiin oo ay ku celcelinayaan wadahadaladii ayaa furmaya, Iiraan go-aano ayay qaadanaysaa, tanaasulaad ayay la imaanaysaa. Labada dhinac, Iiraan weli waxaa u xiran Hormus oo dalal ay ka mid tahay Faransiiska, Britain iyo kuwo kale waxa ay leeyihiin haddii wadahadallada ay furmaan oo wax natiijaha ay ka soo baxaan, waxaa la sameynayaa guddi technical ah ama farsamo oo ka shaqeeya in Hormuus si nabada lagu gudbo, xiisada Maraykanka Iiraanna mar dambe ay saameynin Hormus, maadaama dhaqaalihii adduunka uu qasay, halka Maraykanka uu ku dadaalayo in heshiis un la gaaro. Waxaa la leeyahay marka maamulka Trump waxaa ka go-an mar un Iiraan heshiis inay la gaaraan, dagaalkan ay ka baxaan. Maxaa hadda ognahay marka? Hadda weli rajo ma jirto xiisadan laga qabo in hadda wadahadalladan Maraykanka uu leeyahay Bakistan bay ka furmeen laga gaarayo, mana caddo sheekada. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu gelaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadal aad hadalhayn u dhaliyey. Isagoo warbaahinta la hadlay waxaa la weydiiyey mar uu khudbaynayay in Nobel Peace Prize, abaalmarinta nabadda. Trump waxa uu ku sheegay in Norway ay u diiday ama ay siin weysay wax uu xaq u lahaa, taasoo abaalmarinta nabadda. Trump dhowr bilood kadib ilaa hadda waa iloobi la'yahay in magaciisa aan lagu qorin abaalmarinta nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Trump waxa uu leeyahay Norway way ii diiday, laakiin way ka shallaysay. Aniga waxaan joojiyey kulaha sideed dagaal. Xitaa wuxuu rabaa hadda dagaalka Iiraan iyo Maraykanka Israel inuu ku darsado, uu dhaho dagaalada aan joojiye ayay ka mid tahay. Hadda heshiiska u dambeeyey aan la qayb ka noqday waxay ahayd kulaha heshiiskii Lubnaan iyo Israel, anigaa ka soo shaqeeyey. Dowladda Lubnaan oo Israa'iil bay aaminsan tahay inay tahay dowlad fashilantay, maamulka Lubnaaniyiinta dowladeeda wuxuu isku keenay Netanyahu kooxdiisa Washington oo ku wada hadalsiiyey. 40 sano kadib way kulmeen kulaha. Ee haddamaba isdagaaleen be Lubnaan dowladeeda Israa'iil maba isdagaaleenba. Joseph Aoun iyo dagaal kuma jirin. Waxa dagaalka ku jira Xisbillah ahayd, dagaalkiina weli waa socdaa. Israa'iil shalay digniin waxay siisay dadka koonfurta Lubnaan degan deegaano badan oo ka mid inay qaxaan. Xisbullahna weli waxay duqaynaysaa waqooyiga Israa'iil deegaanada ay ku sugan tahay. Sidee marka uu u tirsan karaa Nobel Peace Prize hala igugu daro sideedda dagaal ay joojiyey? Wuxuuba ku darsay dagaalka Lubnaan oo weli socdo, Israa'iil ay sheegin inay joojisay, weli ma sheegin. Trump isaga unbaa leh dagaalada aan joojiye ayuu ka mid yahay. Laakiin sheekada intaasoo dhan ka darana waxay tahay wuxuuba leeyahay Norway aa ka shalaysa kulaha inay aniga isiin weyso Nobel Peace Prize. Bal ila daawo.
When I didn't get the Nobel Peace Prize, you got to understand, I don't care. Norway has lost so credible. I stopped eight wars. I even stopped India and Pakistan. And they were going at it for a week. They had nine planes already shot down. They were in a war. I stopped them. You know how I stopped them? I said, "If you keep fighting, I'm going to put a 250% tariff on each one." "No, no, no, you cannot do that." I said, "I'm doing it." "All right, we won't fight anymore." That's how I stopped them. I used tariffs to stop. You ever hear of anything like that? It was too much for them to bear. But they were going to be in a war. And the prime minister, actually a great guy, the prime minister of Pakistan said President Trump saved 30 to 50 million people, two nuclear countries would have happened. And I figured, I mean, if I don't get the Nobel Prize for Peace, nobody will ever get it. I didn't get it. I'm not surprised. I didn't get it. And the person that got it was shocked. She's a wonderful woman, too, by the way. And she said, "No, no, no, I don't deserve it. President Trump does, nobody deserve it. Nobody ever does. I stopped eight wars, Yasser. Do you know what that is? Eight wars. You didn't stop eight wars. You started eight wars, Yasser."
Kaas waxa waa Donald Trump oo leh "I stopped eight wars. I stopped eight wars. If you don't get Nobel Peace Prize, I don't care." Adduunka waxaa iska heesta nin iska ciyaara. Wuxuu ku leeyahay Bakistan iyo India kala celiyay kulaha, si ani Nobel Peace Prize lagu sii waayo. I told them gonna put you like 250%.